Labadii gaarina waa carareen markii xabadda cabaar socotay, xoogaa cabaar socotay, markiiba dib bay u carareen. Saan warka ku hayo maaragtay aan saxaafadda SSC da aan dee warka saxda ah aan beenta ahayn.
Way xaggiina maxaa dhintay? Dhimasho way jirtaa iyo dhaawac buu jiraa. Xaggiina maxaa dhintay marka?
May, xagga iyaga wax dhimashaa ma jiraan. Iyagu dee waxay
Way rasaasta gaariga qabsatay.
Nimanka labada gaari watay ee markii meesha soo aadayoo wax ka dhintay iyo wax ka dhaawacday iyagu ma isgaranaya, laakiinse annaka dee ciidanka awalba heegan bay ahaa.
Waan gartay. Way maya, xaggan dhimashadu waa hal qof dhinacan kale, laakiin idinka
Meel xidhan bay soo galeen, meel xidhan bay soo galeen gaariga.
maya anigu waxaan maqlay horta inaan waxaan maqlay aan kuu sheego. Horta dhimashadu xaggan ma garanaysaa Somalilandta ama nimankan SSB la baxay hal qof baa ka dhintay, soo maad garan? Laakiin xaggiina laba iyo wax baa la sheegaya, dhaawac baa adigu la sheegayaa. Ma jiran wax dhaawac oo ma garanaysaa ayay meesha ku dhintay?
Mayo wallahi, xataa wax dhaawac ma maqlin. Runtaa fiican, wax dhaawaca iyo wax dhimashaa wallahi ma jiraan.
Waa ninkan kamarada iska dejiyo. Ninkan kamarada
Waaree kan yusra harti ku qorantay niyo ma naga xidh kamarda niyo waaree xidh kamarda, waayo qofkani muxuu ah?
Ka tuur tuur.
Magacana naga soo bedel baasir baasir labaad.
Marka inaad xagga iyaga wax dhimashaa iyo wax dhaawaca labada midna ma maqal, mana jiraan. Waa maqli, waa waxba ma naqaan annagu, waxba ma maqrin, sida wax loo qariyo ma naqaani annagu inaan.
Waan gartay. Marka idinka waxba kama dhimin. Waay, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa bal Gatuusa dhinaciisa ha ka hadlo. Waay Gatuusow, dhimashadu xaggan ma garanaysaa SSB waa imisa?
Niyow Mawlidow, niyow maanta duhurkii dagaalkaa waan maqlay, inkastoo de niyow saxaafaddu ayna soo bandhigin oo waan garan waayey.
War dagaalka in la qariyo maaha, dadka dhintay dadkan way qaranayaan. Adigu warkaad hayso maxaa? Anigu hal qof baan ilaa hadda ma garanaysaa warkaa ma garanaysaa laysoo sheegay, waana qoray magaciisa, halkan ku qoray buugga. Sida
Mawlidow, saan maqlay horta halkaa Qorligu dagaalu ka dhacay sidaan maqlay. Laakiin de wax khasaaro ay dadku sheegayeen amba aan maqlay ma jiro, laakiin dagaal wuu dhacay, laakiin sababta ay saxaafaddu usoo
Dagaalka yaa soo qaaday? Dagaalka yaa soo qaaday?
Dee niyo waxa qaaday baan malaynayaa mataqaanaa kuwan mataqaanaa SSB isku sheegay, ma garata?
Waan gartay. Xaggan adigu haa waxa laga SSB baa qaaday, sax? Warka si fiican
Kuwaasaa gardarrada lahaasaan anugu maqlay. Deetana adugu malaha de markii dambe meelaha uu qaboobo wax dhibaatahaasaa may jirin, laakiin lamaba sheegin, ma garata? Waa sababta loo sheegi waayo waan garan waayay, ma garata, loo qariyey. Halkii Muusena waan ka hadlayaa, ma garata, Mawlid?
Waay, bal sida halka Muusana sida.
Warta caawa wax badan baa taabatay. Nin wax badan ogna Mawlida waa tahay. Aduu dadka wax qariye matiid Mawlida, wax kastoo jira waad sheegtaa, ma garata?
Waa gartay, sax, wixii
Meeshaad waa freedom, waxa weeyaan wixii aad maqashid amba aad aragtid baad sheegtaa, laakiin meelaha inta badan dadku ma sheegaan. Laakiin Muuse ilama aha inuu doorasho qabanayo, taasi ha lagu biyo cabo. Odaygii muxuu ahaa Buur Madow buu ahaa. Buur Madowna niyo dee niyo shirkii dee ninka dee af Soomaaliga qofka fahmaya uu fahmaya, ma garata?
Waay, maxaad ka fahantay maanta? Soo mu odhan Dhulbaahante weerar, Isaaq baa la midaynayaa, weerar aan ku qaadno Dhulbaahante, soo mu odhan?
Dee wuxuu yidhi niyow dee wuxuu yidhi codkayga waxaan u hayaa un buu yidhi niyahow dee dadkii nala duula, ma garata, ee duulaa nala qaada.
Macnaha dadkii macnaha dee Dhulbaahante weerara iyo Shangeed, magaaladan Dhulbahanta dhistay, magaalada Shangeed la yidhaahdo Dhulbahanta magaaladaasoo iyagu ma laha. Maxaa loo
Wuxuu yidhi qofka dee af Soomaaliga oo lada fahmaya dee qofku siduu u dhigay qof kastaba garanaysaa, ma garata? Marka wuxuu yidhi dee wuxuu yidhi markaa niyow qof dagaal baa annaga halkaa nagaga socda, dee niyow qofkii mataqaana la difaaci karaa unbaa cod kale.
Maxaad ka fahantay?
Midda kale dee niyow dhinacu u janjeerada la wada garanaya, ma garata?
Waa xaggan dee heegada weyn, sax.
Dee Muusa dee soo kaxaystay iyona Kaahin dee way arrinkaasi mataqaana halkana dee odayaasha uu ka casaysanayaayo dee ti wixii laga helaya halkan laga helayaa, dee niyo codna ma siinayaan say ila tahay, ma garatay? Laakiin odaygu dee wuu sheegay maanta, kolley dee cid kasta way fahmaysaa hadalka. Qofna hadalka mataqaanaa looma hoos looguma dhigi karo.
Hadalku sabeebba mu ahayn, macnaha hadalka waxyaabaha hadal cad baa jira oo runta in dee laguu sheego, macnaha lagu dhaa codkuma hayne Dhulbahanta nala weerar iyo Harti ha la weeraro iyo waad fahmi kartaa. Waxaan logic ahayn, wax caqliga ma gasho waxaas. Annagu dagaalkooda maanu gelin, kana saan u galnaa.
Sidaasuu yidhi.
Marka annaga maxaa Shangeed naga galay? Shangeed maa nagaa leh? Hooyadii Shangeed sheegaysaan u geeya dee horta waa iska celiya sida.
Mar de odayga waa kii yidhi codka anagu sidii shiicadan ahay waadii shalay dhegeystay, ma garatay?
Sax.
Inaadeer Mawlida, waan ku salaamayaa.
Waay, waa mahadsantahay inaad kusoo noqonay.
Muud yara gal.
Waay.
Marka Mawlidow.
Wareedha, inaadeer Mawlida, su-aal ma ku weydiiyaa?
Horta ii kaadi, horta ninkan ha dhamaystay Gatuusa.
Mawlidow, adi aragti ahaan maxay kula tahay? Balan ku weydiina laba ereye, maxaa halkaa kaaga baxay?
Inaad waan ka hadlay ra'yigayga, waa mahadsantahay, waa ku siin doonaa. Bas sidaa dhagaf, dhagaf sida shaashada garaaca, dhagaf sida.
Inaadeer Mawlida, mid baan ku weydiiyaa. Anigu nin Garxaajisaan ahay.
Waa gartay.
Inaadeer, dee waxa weeyaan horta dee Habar Jecel hadday cod ina siiyaanna iyaga xora, hadday inoo diidaanna iyaga xora. Waa reer meel yaalla oo waxa weeyaan dee reer maaha, waxa weeyaan qof meel taagan maaha, soo maad garan?
Waa gartay.
Haddaynu ka garab dagaalamayno iyo haddaynan ka garab dagaalamayna, cidina khasbi mayse. Ee dee waxa weeyaan ninka rag haddaad waxba ku tarayn, waxa wanaagsan inaad afxumada ka dayso oo aad iska aamusto. Oo haddaynu reerka halkaa kusoo fadhiisano, aan filin ka dhigano oo dabeedna aynu idhaahno cod baanu kaa doonayna, inaad raganimo maaha oo dadnimo maaha. Ragga wax wanaagsan inaad dee
Horta wixii baa dee hadalkii baa la falanqaynaya. Ninkan waxa uu yidhi Garxaajisow markaa dagaal ay ila gashaan ee meel hiblaayo ila qabataan ee deegaanada ila qabataan, markaasaan cod ninkaasaan siinaya. Adigu hadalka noocaasa ma waxaad leedahay laga aamuso? Maxaa afxumaa marka? Waaba laguu sheegay be, maxaa afxumaa?
Inaadeer way inaadeer maya, waxa weeyaan horta dagaal imika la qaadayo oo de waxa weeyaan la dagaalamayo ku sheegay ma jirin, lama degdego. Ee hadalka wuxuu ku yidhi Muuse Biixi waxa weeyaan dee hadallada waad fahmaysaa wuxuu halkaa ninkaasi ka yidhi. Ee lama degdego oo waxba la dhuuxaayo, nin weyn baa la noqdaayo, hadalka waa la rogrogaaye.
Maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahantay ii sheeg adigu. Maxaad ka fahantay?
Dee anigu waxaan ka fahmay inuu yidhi niyow beesha Habar Jecel haddaanu nahay waanu tashanaynaayo, waxa weeyaan taladayda waxa weeyaan waanu soo saaraynaa ciddii aan anagu codka siin doonno gawle.
Haye.
Marka ina adeer de adigoo mahadsan, nima limaadeerna, adigoo mahadsan, waxaan ku odhan lahaa beesha Habar Jecel ina adeer nabadgeli, Boqor Buur Madowna nabadgeli. Annagu hadduu aan codna ina siiyana waan
Naga tag, naga tag, nin waalan baa tiya, naga tag, annaga heegaa tiya, orada meesha qabo. Ruuxa
War Mawlid waa ku salaamay, lejan waa ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Waantaaba ebel nabadgeli, nabadgeli, nabad maxay?
Mawlidow, ufur, ufur commentiga, ufur commentiga, ufur dadka magaca.
Mawlid waa ku salaamay, libax.
Shaashada garaacaan, shaashada yar garaacto waay. Wax cod.
Waa dagaalka yar ee isturtuurka ee dhacay iyo hadalkii youtuber, ninka dee youtuberka, ma garata?
Waa gartay. Adigu maxaa xagga ma waxaad tahay reer Qurulugeed baa tahay miya?
Maya, nin anigu koley dee ninka is Khaatumo kasii jeedaa, ma garata?
Waa gartay. Waay, magaalada Shangeed la leeyahay yaa le? Magaaladaasaa laysku haystaa, yaa deganaan jiray? Taariikhdu bal magaalada Shangeed, magaalada ayaa iskale.
Magaaladu waa daaqsin, waa daaqsin, nimankaa degan baana iskale inaad wixii laiskugu yimaadaa waa khaalin, runta la sheegaa wanaagsan, ma garata?
Taariikhda horaan ka hadlaya. Daynaar markaa qaabka u yeelateen bal Shangeed naga dabagee, waayo meeshii Buqdhurkayn idinkaa iminka dee magaranaysa qaatay, Shangeedna magaaladan sidaa ku yeelateen, goormaa yeelateen mise? Bal naga dabagee.
War waxanba waa dhul daaqsina, waa nin waa dhul daaqsina, ninkii degaan uma baana inuu dhisano iyo inuu dhisto iyo inuu daaqo, labadaba isagaa dooqa iskale.
Qurulugeed waxay u jirtaa baa laleeyahay, waxay u jirtaa. Waa gartay.
Maanta daaqsinkaaga dee inaad magaalo ka dhigato, inaad daaqdo, xoolaha ku diisto, adaa dooqa iskale.
Waa runtaa, mee waa runtaa, taas waa run, sax.
Marka taa inaan magaalo ka dhigo, inaan caasimad ka dhigo, inaan tuulo iska dhigo, anigaa go'aankeeda iskale, cidna wax ka weydiin maayo.
Waay, markaa magaalada adigaas kale.
Anigaa iskale magaalada, wada hadal kama taagna, ma garata?
Waay.
Waxaan usoo noqonayaa Boqor Buur Madow.
Haye.
Hadalkiisa dee qofka sabigaa 12 jirka maanta garan karaa.
Waay, maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Wuxuu leeyahay Garxajis idinku heesaaba iska dumanaysaan iyo wadan, wuxuu idi taagan yahay kursigan waxaa idinka xiga inaad dhimataan oo yaan la dagaalanaa, ma Dhulbahantaa wee dalkoodu joogo, dhulkoodu joogaan dagaal ku qaadnaa. Wuxuuba ku leeyahay ilaa aad dhimataan oo aad dadka intaad aadaan ku duushaan kursiga ma helisaa, Muuse idinka dhow taagaya, ma garata?
Markaa dhimashaa ku xidhan buu leeyahay, markaa dhimasha.
Shalay wax jeegaalayaada kursigeed kaga heleen, maantana wuxuu ku leeyahay
Waay, waa adiga qoslaysa, wallahi, dhimasha kulaha.
Kursiga
War anugu dhiman mayna adeer, baryahaas dhiman mayne, dhimasha socon mayse. Haye.
Shalay wax jeegaalayadaa jirtay.
Waa gartay.
Maantana qaab kalaa la idinku dhiga.
Marka waxaad
Iska garaacaysaa, ma garata?
Waa gartay, sax.
War nin kursiga laba qodob baa idinka xiga.
Haye.
Waa inaad ka tanaasushaan oo tiraa warisaaqo kursiga adigu ku dhex dinu Habar Jeclo iyo jeegaan idinku isku qabsada ood ka tanaasushaan.
Waa gartay.
Iyo in annaga soo aadaan naga dagaalantaan markaa calafkiina qaataan, ma garata?
Niyo markaa annagu kursiga waanu jecelle, waxaan u malaynaynaa markaa inaan dagaal iska soo qaadayna malay.
Iyo calafkiina.
Baalku
Markaa calafkiina.
Marayo waxaan ka baqanayaa.
Sababta xataa eeg, shalay Hargeysa waa laga mamnuucay, Burco waa laga mamnuucay. Sababta maanta loogu ogolaaday maxay tahay? Ma isweydiin karnaa?
Mee macnaha waa siyaasadda lagu ogolaaday, waa farsamo farsamaa ku jirta meesha.
Hadda
Meesha sababtaas u soo geliyay ninkan.
Ma garan karo maheerku gabar ka qaba mahabar jecel habar ma garan karo waxbaa si ahaa yeelkeeda ku fogaamayn. Odagaa degay, odagaa degay iyo meel ba wax ka jiraane. Aad baan kuu salaamayaa.
Waayahay, kursiga inaan dhimanno, bal Garxaja waynoo kala doora inaynu dhimanno oo meeshaa Dhulbahanto weerarno iyo ina kursiga lainoo diido. Way bal waxaan siinaya
In yaran ka dhaho.
Aniga sii.
Gabadhba gabadhaan siino sida.
Haa, in yaran ka dhaho. Horta dee haddaan maqlayaaba inaad leedahay saasuu yiri.
Waa gartay.
Jaambiir, Suldaan Jaambiirna yacni wuu akidayey, wuu raacsanaa. Marka wareer baa
Ku raacsanaa marka ma dhimashada ku raacsanaa muxuu yidhi markaas?
Waan miyaadan dhegaysan? Waan idin taageeraynaa, dhinaciinaan taagannahay. Xitaa fiidiyooyo bay soo dhigdhigayeen. Marka haddii Garxajiskan dhaarsan ee 35 sano sugayay kursiga ee
Annaga Jaambiir nama matalayn adeer. Jaambiir baa yidhi dagaalka la gelaya, macnaha ma soconayso dee.
Haa, waa run. Maya, kii SNM-ta, kii SNM-ta.
Annaga cidna annaga qofka Dagaal eeg, suldaan walo yidhaa dagaal baa la gelaya, horta annaga nama matalayo, annagu calaamadda waa ka qaadanaya sida.
35 sanaa kursigan la sugayaa. Haddii meeraysi uu galo, dee wixii laga yeeli lahaa laga tashto. Meeraysi hadda waxa lagaa iibinayaa in wixii lagu siin lahaa in
Suldaan Jaambiirna War bal codadkaan shiday, suga, codadkaan shiday waay codkaas anigu hadalkii shalay tun baan maqlayay, laakiin kan
Haa, Jaambiir wuu taageersan yahay, wuu taageersan yahay. Marka waxa weeye mataqaan in hadda la yidhaahdo annagu 35 sano sugaynay, la yidhaahdo.